A quelli della domenica dell'anno precedente, però c'era la voglia proprio di uscire come una sorta di sentirsi liberi.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Casharka mayninka bilowday aayadda 12aad oo Suuratul Xujuraat iina ka mid ah. Marka suuraddaasi horey baahan sheegnaya walbadan wayba ka hadalaase aadaabta iyo dhaqanka suuban oo dhaqanka islaamka yaa taabadaasa suuradda. Qaala tacaala, Ilaahay may bere: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyeenow, ijtanibuu ka dheerada katiiran wal badan oo min adanni mala eh, wal badan oo mala eh oo dadka ahlu kheyrkeena adan maleeyaso suxun adan maleeyaase halka dheerada hore Ilaahay. Waayo ina bacda danni malaga qaar ka mid eh ismu ey mu'simu kii dad dembaahiya wliki mala sidiis badanaaba dada dembaahiya. Wahuwa kathiirun ka danni suu biahli lkhayr. Lang muslim aho shantiis waqti tukadaayo ahlu khayr oo ad xumaan taawida waay kan maaga ang la leelada ma argaasi ha mafayleed ad yelet malalayo. Laakiin lanka oo faasiqi ahoo fisqijay lijahraw walaajay binaanku kusuubsadaw hadda xumaan hoo la taaway kaas dhibaato male usuuba bankaa dhikaday. Laakiin lan daahirjay salaah ee suuba ee faylahaan ee inunu humaan malayna ma e way taas waa dembi. Walaa tajasasuu war Ilaahay ay lisdabagalnay jaasuusa la ere. Laa tattabicuu cawraati almuslimiin, dadka muslimiinka cawriyo inrarateen waay iyo wa macaayibihim ceebajo bilbaxthi canhaa ceebta la baarbaaro. Ha hebelow hal dabagaloy oo kale meeli galaw iyo meeli sii weelaw iyo hal dabagalo lankun xaaladiis hala ogaadoy. Tanyadahaytina un weelanga eri walaa tattabicuu awraati almuslimiin, dadka muslimiinka cawradiyo iyo ceebtiyo inrarateen way bilbaxthi canha in la baaro oo cawradaasi la baaro oo kale un weelan way. Walaa yaktab bacdukum bacdigiina ay xamanay bacdan bacdo kale ay laa yadkurhu bishayin yakrahu wain kaana fiihi. Xanta saasa leeray dikruka akhaaka bimaa yakrah walow kaana fiihi waay. Qofku walaalkay walusu ka hada oo adaka sheegto walow walayo habahaado matalan walusu diidow oo kale waana iyi oo ad erti xanta saas way. Hadda hoob wala usan hayneen adaka sheegdona waa buhtaanga lere, kaas waa dembi weynadiibu waay buhtaanga lere been abuur. Ayuxibu axadukum kookin jeeliya an ya'kula laxma akhiihi walaalsheey hilibshay inay aamo maytan xaale iyo walaalka kii dhimaday walaalka miid ee nafta ka batay adiiba asturow koofadaw qabra unqodow iyo dugow koofadaw ini ada batosoje ada gurito karsaday ad erte dudubidi ad erte. Fakadaalika lankaad xamadahaytana lan dhimi alle makiil roogogdada ma dareemahayo ma oga koomagonya si lankun dhimidi wal inayn dareeman oo kale lankaada koomagogna saas oo kale. Marka may lamid ataa walaalka dhimidi aadi aaku kiila ee oo miid ee haddana sojay aame adaleta oo kale ulaki xanta gaabdaradiya wa waayahay. Ilaahay ma eray fakarihtumuuhu wa walaalkan inay sojay aantan miid e weliba ka hadaasan ma aha. Fa ikhtiyaabuhu fii xayaatihi uso noolyo laxmadoona ka agli laxmihi bacda mamaatihi waay. Markii usu dhimida ka bacda oo hilibjay la aamay yalla mid etuwa siisan kan inka hadeegna kanna usuuna inka hadaawo walaalka miida inaada aanta ma ka hadnay haa xamashadiisna saasa lamid ata kahoya laki leewa. Marka way baan sheegayaan culimmada sababu nuzuul. Sababu nuzuuljana way haay lama qof iyo way xamadeena lan rafiijo haay asxaabta kamid haayan ya lama qof ya lan rafiijo haay oo aslahableylisley waa deya xamadeen. Rasuulka way bahay markiisu safaran bahaw lamadii qofoo wal haysata lankusidahaada laka dare walan haysanee an khaadimaayo raashinka iyo wala an hagaajiya waa laka dareewa.
Oo meelilidigaa ku hormareen hungurigii walaa aan hagaajiye. Marka Salmaan lankileraay Salmaan Alfarisi mayba andumay nabag lama qof yaa Salmaan heda walmahaysidoo haddee hungurigii wala siin hagaajiyo isinba qarash haytan oo kale. Marka maalin maalmo ka mid ee Salmaankii waqtigii la diyaariyay lafadaaye haddee safar laylaylan daalan lehay hundurmi la tabtay hunduri. Lamadii qof hooba kooyan haddee hunguriga yooba la diyaariya lahaayana haye Salmaanu may diyaar ewere. Markaasa mare laa were galabadni aynaaya hindhoogee oo gaalib nagden hudaayo an hunduri walba masuubinere. Markaasa mareen intaliq ilaa rasuulillaahi fatlub lanaa minhu dacaan bal iddi nabag ninka baare meeli walha ninka weydiib baahangna. Salmaan may baan ku ay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam raashinga warsadi. Rasuulkuna meeray intaliq ilaa Usaamata bni Zaydin waqul lahu haddee intu walay dhammaysnaheen Usaama ambaa mayn eraase Usaama haddii wal dheerade raashingeed hayte isi dhew. Usaamana way bahaayeen lanka oo nabag lanka gacanta ka hayo hayo. Markaasa Usaama mere maa cindii shay-un hayore walka shal nabag walba mayaal. Salmaanka nagday lamadii qof aan kooy arrintiyaa in sheegay idi nabagna walaalaha ku waay. Mar lamadii qof marka mareena Usaamo wala haay laakiin Usaamo bakhiila nagdi ere. Fa bacatha Salmaan hadiran ilaa daa'ifatin min haddana hebel walaha ninka weydi waay hebel walaha ninka weydi meel buusan dir walleha waaye. Markaasa ma ereena eel burqudawnaad ho ad lakiin dir Salmaan geeka ishaarta madiun aragna hoobad aroodee ku dhawaataba horleyka guruf haddii eren waay meelba kiin dir wal masheenahay to waay islaan see eta eren. Uma indalaqa yatajasasaani hal cinda Usaamata maa amara lahumaa bihi rasuulullah. Marka daba maren Salmaanka daba maren Usaamadii orood ya seeden si han ogaadan hanjaajusan macnaha walaw sheega inay beentisata ini kale. Markii nabag ilaahay inkooyan lamadii qof nabag meeray maa lii araakuma khudrata laxmi min afwaahikuma maay hilible afkinka aragu haya sidee ilankaaygeeli afkinka aragu haya. Qaala wallaahi yaa rasuulallaahi maa tanaawalnaa yowmana haada laxman waa kun bari hilib afkayna may geliineere. Qaala dalamtuma biagli laxmi Salmaan wa Usaama. Ha Usaame iyo lankila eraay Salmaan oo khaadimkin haay iyo Usaamo aan raashinkin haay walmahaay ha eri heesojowa aantena maay hee. Aayadda markaasi hadegti marka yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii alle inaba rumeeyeenow ijtanibuu kathiira min adanni eri ilaahay wal badan oo male ah ama silay eta weliga ka dheeraw sideeba haddaba wal ogaaday walaa seedan taawiyaas lankoo soodan taawiyaas lanka saasu ma badanaaba saasu sideeba walanka wallaylakinka sheega hilaad meelalenka fuuras malan baahantaas in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuuna hamarna ina bacda danni dembiga ee malaga bacdijay ismun dembi waaye walaa tajasasuu ay laisdabagalnay tajasusa lere lankun hala ogaadoyb oo kale. Walaa yaktab bacdukum bacdaa bacdigin bacdi kale ay xamaneey. Ayuxibu axadukum kookin jeeliya an yaakula laxma akhiihi walaaljey sojey ini ama maytan welib walaalka miide waadad mada noolyo wali haada fadee walaalka dhimide hilibka weeldhata jeela maya fakarihtumuu markaaso aamowkaasi ka haden ma ahaa xamashadana saas iska jara. Wattaqullaaha ilaahay ka obsada ina allaha ilaahay tawaabun alla towba aqbalid badanoo raxiiman waana naxrisoo badan waay. Yaa ayuhannaasu dadow innaa khalaqnaakum unusiin abuurni min dakarin lab i wa unthaa dhidig Aadam i Xaawowa untun dadhe oo untun qaarada ee geeka kunoolaad argahayto weli caddaan ee weli midoow ee weli mushakal ee kulli wayb waa Aadam i Xaawa. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa waa firjo ilaahaya barakaayo. Aayadan yaan culimada ma in sheegayana sababu nuzuul jee wayba ka sheegayaana waayahay maalintii fatxu Maka yaa rasuulka ma eray Bilaal lankii la eraay xabashigahay oo mu'adinka rasuulka ahay ya ma eray Kacbada eleentiye intii ada korta meelo ka aadan way de Qureeshtii oo danu isku xumaaya sayna mageeka la qobsaday nafti oo inta dharaaranyintaad aragoo haya. Markii Kacbada eleentiye uusu koray meelo ka aadami Citaab ibnu Asiid lang la eraaya ma eray alxamdu lilaahi aladii qabada abi xataa laa yara hada alyowm ilaahagii aawkay geeka handeersina ilaahay inka mahadiya wari oo ilhumadu usan arag geeka lang xabashe ee Kacbada eleentiye koraya. Xaaris ibni Hishaamna ma eray maa wajada Muxamadun gayra hada alghuraabi alaswad mu'dinaw usmay lanku Muxamed ee kaagowkun maa walkale aadamooba waayari maay asaabti dad cadba ka jare may kan anta ansaari.
Sahl ibni Camar lankileerayna meeray in yurid illaahu shay-an yugayirhu, Ilaahay walifad usi bedele wale walmaka darsana kan dhatagobadi. Abu Sufyaanna meeray laa aquulu shay-an, an walba meeraa ware, akhaafu an yukhbirahu rabu samaawaat, wali haddaan erooba haddaba rabu samaawaat an sheegay Maxamed, an walba maka darsadaa ware. Jibriila isla markiiba kooye arantiya liin sheegi nabaga. Haddana minkaas odayaalkaas gusrun argayta hasaliyiin wa nabag Ilaahay weri kooya biyari wasa'alahum camaa qaalu ma erteen wa fa aqaruu yoona garan si isa erne wa. Faanzala Allahu tacaala haadihi alaaya, Ilaahay wayba hadejiyey aayadun tan e zajran lahum can altafaakhuri bilansaab, nasab in iskafaano kuyoogo lakacanaanada, waltakaathur bilamwaal walisdiraa bilfuqaraa, wa ana almidaara cala taqwa. Arrinta obsiinyadii may leehun alla obsiinta leewa, liana aljamiica min Aadam waxawaa, inama alfadlu bitaqwa, fadliga may leehan alla obsiinta leeyo, wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allah attaqaakum. Yaa ayuha annaasu dadow, inaa khalaqnaakum unu siin abuurneer Ilaahay min dakarin wa unthaa, horta kii cad i kii mido horta Aadam i Xaawo leewa. Wajacalnaakum mayba siinkuweelnay shucuuban, shacab shacaba siinkuweelne, shacab fulaan oo kale, shacabka Soomaaliya oo kale ama Etoobiya oo kale. Haddana wa qabaa'ila wa Soomaalida, haddana qabiil qabiil ilaa hoos jilib hoos may la siin weelay litacaarafuu inii isan is oqoonsataan, ay etaada ay ka eta raxweenga ka ah, ay ka eta qabiil hebel beertay intuu oday hebel waa lankan walowgaade buul hebel ee digaayamba bis intun ujeedada. Ina akramakum amaa kafay lahaan badanaa cinda Allaahi Ilaahay aroodaysi attaqaakum laywu, kii alla siinku obsadoo badan leewa. Lan alla lanki Ilaahay obsinyada ka dheeray kaasa Ilaahay aroos qiimo ka leewa. Ina Allaha Ilaahay caliimun bikum, Ilaahagaysin og waye, khabiirun bibawaadinikum, baadinkin hoosena allihii khabiirka ah waana hoos og waay. Yaa ayuhannaasu dadow, inaa khalaqnaakum unu siin abuurnay min dakarin kulab iyo wa unthaa tudhidig hejewa siinka abuurnay, macnaa Aadam iyo Xaawo leewa, abtir ahaan hooba leer abtirka kooleeyo macna. Wajacalnaakum mayba siinkuweelnay shucuuban siinkuweelnay shacab shacab iyo wa qabaa'ila qolo qolo, qabiil hebel iyo qabiil hebel, litacaarafu ini isin is oqoonsataan. Waa lanka Soomaali eh oo raxweyn eh qabiil hebel eh meel hebel degaayan, intaasu ujeedada bes. Laa litafaakharu ini ina iska faantano biculuwi nasab, ani nasabkay sareeye ina iska faantan maya wa. Wa inama alfakhru bitaqwa. Adhooba faanasa oo wal adag faanta fadaas le maaha, Ilaahay koobsay sheekh. Ina akramakum lanka siinka faylahan badan cindallaahi Ilaahay oroodiisii ataqaakum. Ini lanka Carab haada mal erna, ini Yurub haada mal erna, ini Afrikaan haada mal erna. Ina akramakum cinda Allaahi ataqaakum. Ina Allaha Ilaahay caliimun bikum, allihiisin ogaal badano oo khabiirun baadinkiina og waay. Qaalat alacraab, nimankii reer miyigahay, alacraab sukaanu lbaadiya wa, nimankii baadiyada degaayeen, weliba nafarun min Bani Asad way, qolo oo kamid haytay nimankan Banu Asad leeraw iyo may ereena abaaraha gale baadiyadii ha abaarsatay Madiini kooyan haafado birjob haar iyo shiban ogda hooto hanugu haar badan ogda meel dhonka haareeda fiiri buushashka oroodee mal mara koro shiban le meel dhon dharaaran. Marka Madiinadii nafteeba dad la urseenba tuugsi iyo mayle dadka rafaadiyana shiban iyo rafaad weli mayliin. Haddana qaalat alacraab aamanna sadaqnaa biquluubinaa wale, iimaankii quluubtaha yalla noo helay kiyan islaamnimo lislamoodi foolba aamanaa were. Qul lahum nabiya undhe lam tu'minuu biquluubikum, war quluubta maku rumaynee, walaakin quuluu aslamna inqadnaa daahiran, islaamnimadii muuqaalkun oo daahirka eh leyla noo helay eraaw, tan quluubta hoose oo yaqiintee madiirne weli. Marka may leeray iimaanka iyo islaamka lamadii hooba liisla sheega saxda aayadayna oo kale, iimaanka wayba naqday qalbiga nagde, kan hoose nagde, islaamkana arkaantan daahirka oo soonka iyo salaade walaan daahirkun ee la aragaaw. Laakiin haddii koosho layla sheega ma aha la arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam lamadaba kaasa laka wedi. Marka masalan iimaan shiraysa meelka sheegaya aragdi inama almu'minuuna oo kale walmuslimuuna kala jarta ogaawa, ama muslim shirays layla sheegaya aragdi ma almu'minna kala jaray ogaawa, laakiin hooba lisla sheega kaba arkaantisin dhii markaasi. Qaalat ilacraabu heermiyin meerena amanaa rumayni. Qul lam tu'minuu dheh ma rumaynee tasdiiqi qalbigahay Oo yaqiintahay weli malsiinkeelnee, walaakin quuluu aslamna, afka kii hayleydhanoo eleerwa. Walamaa yadkhul iliimaanu maragaaso iimaanka weli ma galna way fii quluubikum laabyaalkin maragaaso weli quluubtin ma galnee ilaa al'aana, ilaa iyo haddii iimaanka malsiinka helna, laakinahu yutawaqacu minkum, laakin walsiinka filadeewa weli ma galna quluubtin, laakin ini galoona walsiinka filada tan yoo bishaaran eta. Wain tudiicu llaha warasuulahu, alle rasuulji haddii caddeedaan, biliimaani wagayrihi, rumeeyow iyo keyrjii ka caddeedaan, laa yelidkum ilaahay ma nugu saamiyaayo min acmaalikum min thawaabihaa wa acmaalin thawaabje hejee shay-an walba masiinku nugu saamiyawa. Ina allaha ilaahay gafuurun lilmu'miniin, mu'miniinta allihii indhaafoo badan waayo oo raxiimun bihim waana angnaxrisaawa. Waa yahay macnaha iimaankaas oo quluubtee yoo sheegadahayaan yo way balile weli mal deernee hadda lay isla maaratay aradii islaamka kuwaytana weliba abaarasiin sheentay daacad ma ihiidina, laakiin maylaka yaabay haddii muslimkunaysan ka dhaha jartaan inaysan nadiif nagatan suuragal way ama walka rajig ah, laakiin ilaa iyo hadda dadka hoote ah hunguri leesheene le'atin oo islaamnimada daahirkana masaajidka kooyowjo iyo salaadana walsiinkaay, laakiin dhabti o hoosayti maya maya. Qaalat ilacraabu reer miyigii way beereena aamanaa rumayni weli gahootiga hayno Madiina gahootaha kanagdangad aamanaa sadaqnaa biquluubinaa saasa kuweda qulubtayno ku rumayni aren walaa qul lahum nabiya undheh lam tu'minuu biquluubikum oo falaa taquluu aamana aamanaadaas quluubtee ka bahaa leer ma rumayne, walaakin quuluu dhaha aslamnaa lay ere may weeli lianna alislaama xasala minkum islaamkii leyla sinkahay may wili iimaankii mal sinkahay. Walamaa yadkhul iliimaanu lamaadanati bimacnaa lam oo kale haytaad iimaanka weli ma galna dheh fii quluubikum laabyaalkin ma galne ilaa al'aana ilaa hadda markii aayadan hadegaase ma galna iimaanka quluubtin wa walaakinahu yutawaqacu minkum laakiin walsinka filadeew inay galo quluubtin gala. Wain tudiicu llaha warasuulahu alla rasuulji haddii adeedaan laa yalidkum ilaahay masinku nugu saamiyaayo min acmaalikum min thawaabiha acmaalin thawaabjeheje shay-an walba masinku nugu saamiyaawa. Ina allaha ilaahay gafuurun lilmu'miniina mu'miniinta alli ang naxrisaayo raxiimun bihim waan ang naxrisaaw gafuurun lilmu'miniina an dembi dhaafayo raxiimun bihim waan ang naxrisaawa. Inama almu'minuun dadka mu'miniinta oo assaadiquuna fii iimaanihim wa allen wa ulaa'ika hum saadiquuna hanin socote iimaan jo ku run sheegen aladiina dadkii way aamanuu billaahi wa rasuulihi alla i rasuulji rumeeyen kowdhe huma lam yartaabuu in shakiine fil iimaani iimaanka in shakiina may walaan usub walahil sheegaha sujinno walka heleela an ernee dhab ahaan an qaadeen in shakiin oo weliba haddana wajaahaduuwa jihaadeno alkufaara gaalada la jihaadeno biamwaalihim biinfaaqi amwaalihim dhiibow xoolajoyo dhiibayaan iyo wa anfusihim naftiyo biyo dhiibayano fii sabiilillah use ima alshilimeedisba jihaadkii shanqod wa oo fa jihaaduhum jihaadjo waa yudhiru way baha muujiyay sidqa iimaanihim iimaanjo ini dhab iyo maylaka kasay jihaad matalan wali xoole uslahay ima al naftiis iyo unugii hantabar galeeba walaay dhomba jihaadka shanqodkasi. Marka taasa way baa muujiyaase inii usu iimaanjay dhab iyo wa naftis imaaljay fiiri ah. Wa ulaa'ika dadkaas hum yoolay assaadiquuna haan oo iimaan sheegashada ku run sheegan haanas way. Hadda iimaanka wayba camaalunga iya un rumayasi ogdad tiibaay tacriiftiis markii la tilmaamo mahay maa waqara fi lqalbi aw fi sadri wasadaqahu alcamal wa camalkun waa kiin rumeeya sidis. Inama almu'minuuna mu'miniinta oo saadiqiinta oo iimaanka ku run sheegeen aladiina haani layw inamaa adaatu xasrin way haanas laywlaki aladiina haani way aamanuu billaahi warasuuli alle iyo rasuulji rumeeyeen quluubta ku rumeeyeen oo huma lam yartaabuu haddana an shakiina lam yashukuu fi liimaan iimaanjo haba yaraatee wal shakee iina an galna oo wajaahaduu dagaalameeno biamwaalihim xoolajo iyo anfusihim nafyaal jooba fii sabiilillaah ilaahay diintis korweelowshe naf in maalba kabiyen wa ulaa'ika dadkaas hum yooley assaadiquuna han runta sheegayaan ewa iimaanka han kurun sheegayaan haanaslewlaki.
Waayahay. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallaahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wallaahu bikulli shayin caliim. Markiyoo leyin aamanayoo leyin usmaay iimaanka ayin sheegdaasangalile. Qul lahum nabiyow indheh nimanka reer baadiyahaase, atucallimuuna Allah, isin Ilaahaya ogeysiyaasana, tushciruunahu bidiinikum, iimaankin iyo islaamnimadin iyo diinkin Ilaahay aan sheegdaasana, walxaal Allaahu Ilaahayna yaclamu usoo ogya maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii arlada wal alla wali kusugunba Ilaahay ogyaa. Ma Ilaahay ma inka sheegasaango? Ilaahayaa walmooga. Wallaahu Ilaahayna caliimun bikulli shayin, walwelba allihii ogbuwaa. Ma Ilaahay inka sheegasaangu iimaanka markii aamanaa aamana aamanaa isin Latin? Ma Ilaahaya in sheegasaana iimaankan? Ilaahay waldhonba ogya, yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa minhu iimaanikum. Iimaanka isin sheegadahay tan kamid dhawa ini runtin ati inti beentin ati Ilaahay ogyo waay. Hadda ma in sheegasaangu Ilaahay? Ilaahaya walan sheegasaana. Qul lahum nabiyow indhe nimankaa reer baadigaha ee aamanaa aamanaada leh, atucallimuuna Allaha, Ilaahaya ogeysiyaasana, atushciruunahu bimaa antum calayhi fii qowlikum aamanaa, hadalkan aamanaa isin latinga Ilaahay ka ogeysiyaasana walaa isin aaminsantiin wa, walhaal Allaahu Ilaahayna yaclamu ogya maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii arlada wal alla walay kusugun usoo ogsanyiyo ogeysiyaasana. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliimu, walwelba Ilaahaga ka cilmi leh useeyi waad. Yamunuuna calayka nabiyow ada korka may kamana sheegadaayana an aslamuu yoha islaameen, bian aslamuu waay, biislaamihim oo kale, min gayri qitaalin yoha islaameen. Oo weli markiyo baadii ka koyno magaalada Madiino kooyan nahogan koy hiraabkasa malaagadi iyo odayaalsho nabe waa ko intunga kinsheegnay, intun goosa kinsheegnay, maya shiban iyo rafaadlayba la koyna may sheena de walnasiya liin waa una seef malhanay kala harbiine gabiil hebel say kiila harbiyeena unuma kiila harbiine waa ko idoogi dhonga kinsheegnay. Hada nabe wax nasiin na taabsiya liley oo islaamnimada nabaglankamana sheegday fool walka garaabiday NGO wa. Yamunuuna calayka nabi adi korka kamana sheegdaayan an aslamu yoha islaameno min gayri qitaalin wa nasiya kiliin waa NGO ba lakweeldhade waldhe nabiyow laa tamunu calaya wa anna korka inkamana sheegateen islaamakum biislaamikum wa islaamnimadatin an inkamana sheegateen idooga dhunga kin sheegnay maya baadiyo oo abaar hagalay reer shimaha shibin imaylay koyna waa dhartay wal dhibaatay magaalada birkooba ursiyan ritaasa mana sheegayso nagadaase wa. Bal Allaahu Ilaahaya yamunu calaykum korkin way baka galadaysiday an hadaakum liliimaan, Ilaahaya korkin manna kale macna an hadaakum bian hadaakum liliimaan, iimaanku isin sheegadahay tan hooba jarwaad waa ku fiirin kuntum saadiqiina hoo runtin ata iimaanka jarooba Ilaahaya manna iyo galad siinka lewa maan inkamana sheegdaasan Ilaahagi iimaankaa siinsii iyo korkin manna kalewa in kuntum saadiqiina fii qowlikum aamanaada hooba runtin atuwa. Waayahay, bal ee Allaahu Ilaahey ya yamunu calaykum korkin ya manna kalewa galla sheegashe an hadaakum bian hadaakum liliimaan, iimaanka siinka hanuuni sababtee wa Ilaahay korkin manna kaleeyo. Ha in kuntum saadiqiina fii qowlikum aamana, iimaanka isin sheegadaay hoob runtin bay waad weli maamal siin kaalsan aamanaada hoob runtin ata naftatiya wa Ilaahay mana siin kalewa reed walban inka mana sheegatan. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wayba ogyaa hayba samaawaati waalardi, todobada samadood iyo todobada arla walay ka dhah maqan wa waliba hadduuna ninku muuqano un arag wahayno noo maqan oo samaawaadkii arlada ka dhah maqan Ilaahay ogsinya. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii aragaaw bimaa yacmaluuna wala yoo suubiyaayan odoomanka ama bimaa tacmaluuna wala isin suubiyaasaan Ilaahay maaragtay allihii aragaawo oo laa yakfaa calayhi shayun minhu min camalikum. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wayba ogya alla macbuud ee hayba samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada waxyaabaha ka dhex maqan yaa Ilaahay ogsinyo waay wal usumoogiyo ma aragaw allaweyne maa qaaba wali oo iilay fiihima samaawaadkii arlada dhatiyo walay ka dhex maqan Ilaahay ogyo.
Waliba hadduunu ninka muuqna unun arago hayna fi samaa'i waalardi Ilaahay ogye, walawna arago hayna una niila ogye. Wallaahu Ilaahay basiirun Allihii aragaw bimaa yacmaluuna addoomanka wala suubiyaayan, oo laa yakfaa calayhi cala Allaahi shay-un. Suuratu Qaaf suuraddii 50aad waay, waa suura makiya waay, aayadoojana 45 aayadood waay. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam suuraddan way ballaray mararka qaar may dhiyaasay maalinta jimaada ee khudbada jumcada suuraddan biakmaliha mimbarka korjay inuusa ka akhriyo suuragal nagdaas maana yaa dhiyaasi mada birsho. May kale la sheegay rasuulka inuusa ka akhriyi jaray salaatul adha, ciidul adha iyo ciidulfidri, suuraddan oo suuratu Qaafe iyo iqtarabat isaacatu, labadaas suura iyo ka akhriyi jaray rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Oo rakcadda hore oo Qaafe oo rakcadda lamaad oo ah iqtarabat isaaca aayaddii ah waay. Marka suuratu Qaaf may kale etaa suuratu Qaaf suurooyinka oo linka bilaawday alxuruuf almuqataca allatii laa yaclamu ta'wiilaha ila Allahu tacaala iyo ka mid et, waana suura makiyaw. Kulley qaabkii aan hadalaasana ka dareema korno macnaha sa hadda suuraddan unahanayn dhammaatay oo suuratulxujuraat oo madani hayti qaabkii aan hadalaas tangna qaabkan hadalaas adale inisfiiri macnaha suurooyinka makiyaadka madaniyaadka maaragtay qaabkii un socdaayaan ama yo un hadalaayan ba lakashal dareemo koro. Suuratu Qaaf onin bilawdaa tiyatan ee fiiri marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf, Allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Qaafkan wali Ilaahay in lijeed usilay og walka gudubee sidiyaba Ilaahay in bandhig wa. Walqur'aani ya ka dhaaraday qur'aankii almajiidi deeqsigahay kariimkahay wa. Macnaha qur'aanka deeqsi waye oo yacni culimo kasta oo fanno kasta ka hadalaayaan waliba oo miithaaladii iyo walaajo dhun may ka helaan qur'aanka ka helaayaan. Matalan nimanka axkaamleyda intay ka qaadeen qur'aanka leewa, nimanka naxwooleyda wal miithaaleen naxwada qur'aanka leewa, balaaqada meel kastaba marka deeqsi way haabsoyo dhinig kasta adaleen laka qur'aanka. Wal qur'aani yaka dhaaraday qur'aankii almajiidi deeqsigahay yaka dhaaraday. Maa aamana kufaaru Makka, gaalada Maka ma rumayna eri bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa jawaabulqasamkii maxduuf wa. Gaaladan ma rumayne Nabi Maxamed ha ku horjeedan wa. Bal cajibuu yaaben rumeeyan iska dhaafa, cajibuu yaabena an jaa'ahum unkooyay mundirun ku digaayo minhum yoo ka mid eh rasuulun min anfusihim yukhawifuhum binnaari bacda albacthi. Waa yaaba leyin. Faqaala alkaafiruun, gaaladii ma ereenaa haada alindaaru digowkun kan eh madii la dhimada lahasbii naara lisjeeye waa shay-un cajiib waa yaab wala la yaaba wa, yacni khaarijun can dawri cuquulinaa wa, wal maskaxdayna ka baxsun weren wala la yaaba wa. Waa ku fiiri aidaa mitnaa weren markii unu dhiman oo wa kunnaa turaaban carro unu nagan iyo nurjacu lahana nagaykiyan lan dhimiday lafa lafaaway araadun kabi iyo haddan hebelowka juuste ee kanga daalika nagowkaas rajcun nagow wayo oo baciidun oona fog way oo fii gaayati albucdi way dheeran yoolja iina kusun baciidun can alcaada Ilaahay aweedis meeliya way, laakiin meereena waloo caadada ku fog way lan dhimiday cara caraawi oo lahanaga waa meereena daalika rajun baciidun way. Qaaf, Allaahu aclam bimuraadihi. Walqur'aani ka dhaarday qur-aankii almajiidi oo wanaagsanaayay oo deeqsigahay. Maa aamana kufaaru Makka bimuxamadin wa jawaab alqasam. Bal cajibuu yaaben an jaa'ahum unkooy mundirun ku digaayo minhum yoo ka mid eh unkooy yalla yaaben sakadhiidi yalin oo faqaala alkaafiruuna gaaladii way ereena haadaa digowkuun landhimid yalla ha noolayawa shay-un cajiib arang lala yaabo wareen. Anurjacu walhana nagee idaa midnaa markii dhimano oo wa kunnaa turaaban carre una nagana yalla hana nagee. Daalika nagowkaas rajcun nagow oo baciidun caadatan wa yacni nagow oo fog oo yacni maba-an dhiyaan oo kale gayru waaqicin oo kale ku wadaan fii gaayati albucdi kusugun wa. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Anta mayninkaaga casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.